Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah xiisad u dhexaysa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere oo saaka ka taagan degmadaasi. Mid ka mid ah wasiiradii uu magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo iscasilay. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir oo ku taliyey in lala dagaalamo dadka falalka amnidarre ka geysta magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug oo sheegay in shir dib u heshiisiineed ay ku qaban doonaan deegaanka Gelinsoor ee gobolka Mudug. Maamulka degmada Beledweyne oo dowladda Soomaaliya ka codsaday in Itoobiya ay kala hadasho biyo xireennada webiga Shabeelle. Ciidamada cirka oo maanta u dabaaldegaya sanad guuridii 59aad ee markii la aasaasay. Iyo
Waa mahadsan tahay Cali Suxayfa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkiiba faahfaahsan. Xiisada u dhexeysa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka degmada Baardheere ayaa saakay waxay ka taagan tahay degmadaasi. Xiisadan ayaa ka dambeysay kadib markii uu shalay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu maamul cusub u magacaabay degmadaasi, taasi oo keentay in guddoomiye ku-xigeenka uu arrintaasi kasoo horjeesto. Wariyaheena Maxamed Qaasim Waxar ayaan ka wareysanay arrintan.
Waa mahadsan tahay. Wararka naga soo gaarayo degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in ay degmadaasi ilaa iyo shalay ee garankii dambe ay ka taagan tahay xiisad aada u culus, kadib markii guddoomiye ku-xigeenkii degmadaasi, sida la shaaciyey, horeyna u ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka degmada, haddana khilaaf dhex maray isaga iyo guddoomiyihii ka horreeyey, guddoomiyihii degmadaasi mar labaad dib uu usoo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Arrimahaasi awgeed uu mar kale, sida la ii sheegay, uu shalay uu la wareegay xafiiskii guddoomiyaha degmadaasi Baardheere. Waxaa la sheegayaa in degmada iyo qaybo kale oo ka mida magaalada ay joogaan ciidamo ka amar qaato ee guddoomiye ku-xigeenkii shalay magacaabidiisa mar kale lagu dhawaaqay oo ka caraysan qaabka magacaabista u dhacday, in uu gacanta ku hayo, ciidamadiisana ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in wadahadallo ay socdaan oo ku saabsan qaabkii loo dejin lahaa xiisadda oo ay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka koowaad oo isaga degmada ku sugan iyo guddoomiyaha cusub ee uu mar kale u magacaabay xilkii guddoomiyenimada degmada. Arrimahan waxay ahaayeen kuwo horey usoo jiitamayey. Horey guddoomiyaha cusub ee iminka mar kale la magacaabay ayaa horey degmada waxa uu uga ahaa guddoomiye, halka guddoomiye ku-xigeenkan cusub ee hadda ciidamada ee kordhigay xafiiska degmadana uu horey u ahaa guddoomiye ku-xigeenka ee degmada. Hase ahaatee warqad ka soo baxday maamulka Jubbaland ayaa mar dhexdaasa waxaa lagu sheegay in guddoomiyihii hore xilka laga qaaday, islamarkaasina guddoomiye ku-xigeenkiisii loo magacaabay guddoomiyaha degmada. Arrintaasi oo buuq ka dhex dhalisay maamulka, islamarkaasina isku tuurtuur dheer gashay, ayaa ugu dambeyn khilaafkiisa oo muddo soo taagnaa oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo dhowaan gaaray degmadaasi waxaa shalay ay ku dhawaaqeen in wadahadal iyo wadatashiyo dheer kadib ay sameeyeen in guddoomiyihii hore lagu soo celiyey xilkiisii, halka guddoomiye ku-xigeenkiisina mar kale loo magacaabay guddoomiye ku-xigeen. Taas ayaana keentay in mar kale uu khilaafka kor isku sii shareero, islamarkaasina guddoomiye ku-xigeenkii ay u cuntami weydo magacaabistan dambe iyo sida ay wax u socdaan.
Ilaa hadda madaxweyne ku-xigeenka arrintan xiisadan ka taagan Baardheere ma ka hadlay?
Ilaa iyo hadda ma jiraan wax ku saabsan xiisadan oo ka hadlay ama dad ka hadlay ma jiraan xiisadan. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha cusub waxaa lai sheegay in ay kulamo kala duwan ay la qaadanayaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka degmada. Waxaa sidoo kale wararku ay ugu soo gaarayaan in laamaha amniga ee maxaan ku rahda halkaasi ku sugan laftirkooda ay kulamo la qaadanayaan. Wararka kale ay soo gaaraya waxaa ka mid ah, inkastoona weli la ii xaqiijinin, in ay kulamo la leeyihiin.
Ciidamada AMISOM ee gaar ahaan kuwa Itoobiya ee ku sugan degmadaasi si ay qayb uga qaataan xalinta khilaafaadka soo cusboonaaday. Hase ahaatee, madaxweynaha ku-xigeenka ayaa sheegay ama ka codsaday qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sida ciidamada iyo dadka kale ayagana meesha jooga in aysan wax tillaabo ah qaadin, islamarkaasina arrinkani uusan noqonin mid degmada dagaal u horseedo, islamarkaasina la rajeynayo in maanta uu war ka soo bixi doono.
Mid ka mida wasiiradii uu magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa iscasilay. Sababaha uu isku casilay waxa uu ku sheegay in beeshiisa aysan u qalmin xilka loo magacaabay. Axmed Maxamed Ibraahim warkan haynoo faahfaahiyo.
Cabdisalaam Cabdulaahi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana shalay loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, ayeeshee xilkaasi iska casilay. Goor dambe ayaa mar uu la hadlay Reedi Kulmiye waxa uu sharaxaad ka bixiyey sababaha ka dambeysay iscasilaadiisa. Waxa uu sheegay inuusan ku qancin xilka loo magacaabay, arrintaana ay keentay inuu iska casilo maadaama aanan lagu salaamin, sida uu sheegay, saami qaybsiga beelaha. Intaa waxa uu ku daray hadalkiisa in beeshiisa aynan u qalmin xilka loo magacaabay, iyagana ay ka taliyeen inuu iska casilo.
Magacayga Cabdisalaan Cabdullaahi Yalaxow waaye. Xilka la ii magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka waaye. Sidaa daraaddeed iscasilaad anaa soo gudbiyey oo taam ah oo meerkeyga taam yahay, anoo ah xildhibaan Cabdisalaam Cabdullaahi Yalaxow, ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida sharciga ee maxaa la dhihi jiray dastuuriga waa intaas. Anigoo ku qanci waayey power sharingkii, maxaa la dhihi jiray, waxay ku tahay, maxaa la dhihi jiray, qalad. Power sharing waxaa la awood qaybsi, awood qaybsiga maamulka uu ku dhisan yahay. In waxaa ku dooranay madaxweyneheena dhibaatooyinkii iyo qaladka hore in la saxaayo. Marka haddii qalad qalad ku sax uu noqdayna, annaga dee ka siyaasi ahaan heer federaal, heer gobol, dhaqan intiiba, maxaa la dhihi jiray, waa noo cuntami weysay, waana iskaga tagnay inaan wasiir la'aana ka dooranay. Waxaan ogaay in wixii qalad la saxaayo, qalad aan qalad lagu saxaynin. Intaas baa ogeyn. Annaga beelaha tago Koonfur Galbeed kolaha tirsanaa ka mid nahay. Awoodeenina ma ahan waxa noola magacaabay oo saami qaybsiga aan u lahayn. Saa daraaddeed haddii saami qaybsigeena aan weynay, inaan iskaga tagno, aan iska tiro aan go'aansado aniga. Waa wax la isla qabo ilaa iyo heer ugaas, heer dhaqan, heer maxaa la dhihi jiray ii sheeg siyaasi.
In muddo aya wuxuu waday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kulamo uu la qaadanaya odayaasha iyo salaadiinta beelaha ee degaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona kala tashanaya wasiirada uu soo magacaabay, inkastoo beelaha qaar ay dhaliileen xilka loo magacaabay.
Gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ku taliyey in lala dagaalamo dadka falalka amni darre ka geysta magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu ka hadlay qaraxyada iyo dilalka maalmahan ka dhacay magaalada. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo waraysi gaara siiyey KNN ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee gobolka Banaadir. Ex gudoomiye gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa waxa uu soo hadal qaaday dilalka qorshaysan ee ka dhaca gobolka Banaadir, kuwaas oo loo geysto mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda iyo qaybaha muhiimka ah ee shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday bambaanooyinka lagu tuuro ciidamada dowladda, islamarkaasina loogu xidho gaadiidka ay isticmaalaan ciidamada dowladdu, waxaana uu sheegay inay shacabku ay dhacdooyinkaasi marar badan u dulqaateen, haatanse loo baahan yahay in wax laga qabto. Ugu dambayn, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in lala dagaalamo dadka geysta falalka amni darre ee gobolka Banaadir ka dhaca, kuwaasoo la og yahay goobaha ay ku sugan yihiin. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Baryahan dambe inuu maaragtay ziyaado uu yahay oo sida hore aad moodo inuu maaragtay uu ka badan yahay, ama dilalka qorshaysan ha noqdaano, ama bambooyinka lagu tuuraayo goobaha ciidamada ay fadhiyaan ama degmooyinka ha noqoto, ama maaragtay qaraxyada baabuurta lagu dhejinayo ha noqoto, ama kuwa dhacayaba ha noqoto, qaraxyada miinooyinka oo kale ama baabuurta kuwa lagu soo dejiyo. Calaa kulli xaal, waa runtii waa uun duruuf Soomaalida maaragtay ay ku nool yihiin in muddaan ay ku noolaayeen. Marka waxay u baahan tahay dee sifooyinkii looga hortegi lahaa iyo in waxaas laga fikray u baahan tahay. Hadda isu sheegi mayna waxa dhacaya oo joogto u dhacaya waxa ay yihiin, waa dareemaynaa amni xumada tayadiisa.
Ayaa laga yaabaa in uusan gaarsiisnayn heerkii la rabay, haddii aa leeda xuquuqda askariga uu helayo, haddii aa leeda qalabka uu ku shaqaynaayo, haddii aa leeda wacyigelintii iyo waxa uu u baahnay duruustii uu u baahnay oo ciidannimo iyo xuquuqda lagu leeyahay. Cadowga meesha uu joogo in lagula dagaalaman qabaa, oo cadowga aan fursad la siinin oo sida uu ku fikiro uu kugu soo aado inaan loo suuro gelinin. Waxaan qabaa goobaha uu joogo waa la yaqaanaa, cadowga waa tira kooban yihiin, goobaha uu joogo in lagula dagaalamo.
Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii u dambeeyay ay gobolka Banaadir ka dhacayeen dilal kala duwan, kuwaas oo loo geystay shakhsiyaad ka tirsan dowladda iyo kuwo kale oo shacab ah.
Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in shir lagu heshiisiinayo beelo dagaalamay ay ku qaban doonaan deegaanka Gelinsoor ee gobolka Mudug. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan gobolka Mudug, islamarkaana halkaasi ka wada kulmo uu la qaadanayo odayaasha iyo waxgaradka gobolka Mudug, isagoona kala hadlayo madaxweynaha dadka deegaanka sidii loo joojin lahaa colaadaha kusoo lalaabtay gobolka Mudug. Madaxweynaha waxa kaloo uu sheegay in gogol nabadeed uu dhigayo deegaanka Gelinsoor ee ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo dhowaan ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeya dadka deegaanka oo ay dad ku dhinteen, isagoona sheegay inuu tagi doono deegaanka Gelinsoor ee gobolka Mudug oo ay colaadaha kusoo lalaabteen.
Waan u socdaa, gogoshiina waa dhigaynaa. Hawshaasna waxaa Ilaahay ka rajeeyaa dib dambe inaan usoo laaban. Waa nabadaynaynaa dadkii, waa isugu yeernay. Galisoorna waan tegi doonaa maalmaha soo socda. Inaan xataa nabadii caawada tago waa laga yaabaa, laakiin hadda uun ilaa hadda Galisoor baan ku ekahay. Waana u yeelaynaa dhinacyadii meesha ku diriray, hadday tahay dhinaca Qadaadood iyo hadday tahay Galisoor, hadday tahay Dhabad, kulligood aad iyo aad baan uga shaqaynaynaa. Guddiyaal baa jira ka soo shaqaynaya oo isu keeni doona, aad bay u shaqaynayaan. Guddiyaal baan u sameeyey, qolada guddi baan ka dhigay, nin walba wasaaraddiisii buu haystaa.
Safarka uu ku joogo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf gobolka Mudug ayaa waxa uu qaatay toddobaadyo, halkaasi oo uu ka wado kulmo uu la qaadanayo dadka deegaanka.
Maamulka degmada Beledweyne ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in Itoobiya ay kala hadasho biyo xireennada webiga Shabeelle. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa Beledweyne kasoo waramay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne ay la hadlay warbaahinta ayaa ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle inay gacan ka geystaan in dowladda Itoobiya ay kala hadlaan biyo-xireennada dalkooda, maadaama shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ay dhibaato xoog leh xilligani ay ka haysato biyaha webiga Shabeelle ee midabkoodu isu bedelay sida doogga oo kale, biyuhuna ay yihiin kuwo fadhiya oo aanan soconin.
Runtii waa dareemi kartaa, dowladda Itoobiya waa dowlad weyn oo biyo xireenno samaysatay, una baahan inay biyihii ay kontaroosho dadkeeda shacabka. Waxay ila tahay in dowladda Soomaaliya ay jawaabtaas ay la kaashato dhinaca Itoobiya, ayna wadahadal ay la samayso dowladda Soomaaliya qaabkii biyahan ay u noqon lahaayeen biyo la wada qaybsado oo dhinaca Itoobiya.
Dhanka kale, guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Beledweyne ayaa waxa uu ka hadlay xaalad nadaafad darro aad u daran inay ka dhalan karto biyaha webiga Shabeelle xilligani, maadaama haraaga maqaayadaha ay qashinada xaafadaha dhammaanba lagu shubo webiga Shabeelle.
Runtii cudurro fara badana ka dhalan kara. Biyo ma socdaan maanta, biyihii waa fadhiyaan, midabkoodiina waa isbedelay. Runtii waxaa ka dhalan kara in daacuun iyo cudurro fara badan oo halisa ay ka dhashaan. Qaabka ugu fudud ee wax uga qaban karaan hadday noqoto in biyihii qashinkii laga saaro, in dadkii la wacyigeliyo si biyihii aan loo cabin. Runtii baaq fara badanaa u dirnay.
Hoos u dhacan uu ku yimaaday biyaha webiga Shabeelle ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne, iyadoo sarakac ballaaran uu ku yimaaday qiimaha khudaarta, maadaama tacabkii wax soo saarkii beeraleyda uu aad u yaraaday. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Ciidamada cirka ayaa maanta u dabaaldegaya sanad guradii 59aad ee markii la aas-aasay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe ayaa hambalyo u diray ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliya oo maanta u dabaaldegaya sanad guradii 59aad ee kasoo wareegtay xilligii la aas-aasay. Anigoo ku hadlaya magaceyga iyo kan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Waxaa hambalyo u dirayaa sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka cirka oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradii 59aad ee aasaaskooda, ayuu yidhi Jenaraal Indhaqarshe. Sareeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa xusay in lagu howlan yahay sidii horumar loo gaarsiin lahaa taliska ciidanka cirka, isagoona xusay in ciidankaasi muddooyinkii dambe ay kusoo biireen saraakiil dhalinyaro ah oo aqoon leh. Ciidanka cirka ee xooga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa la aasaasay 14-kii Febraayo sanadii 1960-kii, waxaana sanadkan ay u dabaaldegayaan sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay. Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Paul Manafort oo horey u soo noqday madaxii ololaha doorashada ee madaxweyne Trump ayaa dacwad oogayaasha been u sheegay markii uu dembiga uu qiranayay Robert Mueller oo ah dembi baare qaas ah, sida ay sheegtay xaakim Maraykan ah. Xaakim Amy Berson waa Berman Jackson ayaa go'aamisay in Manafort uu been u sheegay FBI-da, xafiiska Mueller iyo xeerbeegtida. Mueller ayaa hogaaminaya baaritaan ku saabsan in Ruushku ay farageliyeen doorashadii Maraykanka ee sanadii 2016-kii. Arrintan ayaa la xiriirta shaqada Ukraine, waa shaqadiisa Ukraine ee ahayd la taliya dhanka siyaasadda ah. Manafort oo 69 jir ah ayaa markaas kadib ogolaaday inuu heshiis la galo baarayaasha oo la shaqeeya Mueller, isna loo naxariisto. Warkii dibadda iyo kii gudahaba waa naga intaa. Ciddii warkeena uu dhaafay radiokulmiye.com ayay ka daalacan karaan. Nabadgelyo, subax wanaagsan.